10 ciyaartooy oo Soomaali ah kuna dhashay wadamada Yurub iyo Mareykanka ayaa markii ugu horeysay loogu yeeray waajibaadka xulka qaranka, iyagoo u dheeli doona isreebka Koobka Adduunyada 2022 ee ku qabsoomaya wadanka Qatar. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa Siciid Soona, oo ah aqoon-yahan dhalinyaro ah wax badanna ka yaqaana shuruucda ciyaaraha, u magacaabay wakiilka iyo isku keenidda xidigaha tayada wanaagsan ee ku nool Yurub. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdulaahi Sheekh Nuur Axmed, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in iminka la helo football agency.
Sharciyadii nidaamka ay tustaan dadkii gudaha localka ah, si markaa gudahan loo sameeyo dad noocaas oo kaleeta ah, ama gobollada ha looga keeno wax, ama Serie A-da ama Serie B-da, dhammaan dalka gudaha Soomaaliya gudaheeda wixii jooga xataa in ay ka noqdaan dad macnaha ambassador ah ama dad football agency ka shaqeeya, isla markaana la jaan qaada sida dowladaha caalamka oo kale loo sameeyo. Insha Allah barnaamijkaas waa barnaamij aad u qurux badan. Waxay noqon doontaa arrinta noocaas oo kaleeta marka ay suurto gasho, ay dhaqan gasho, dalka iyo dibadda laga suurto geliya, wax badan in aan isbedel badan samayn doono.
Falanqeeyaasha ciyaaraha gudaha ayaa arrintan ku ammaanay madaxda xiriirka kubadda cagta, maadaama ay isku keeneen dhalinyaro badan oo tayo wanaagsan, korna u qaadi kara maqaamka horumarka natiijooyinka xulka Soomaaliya.
10 ciyaartooy oo Soomaali dhalato oo ah qurbo joog oo dibadda ku noolaa muddo badan oo Yurub horyaaladeeda heerka labaad iyo saddexaad iyo koowaadba ka ciyaara, in xulka qaranka Soomaaliya lagu soo biiriyo sharaf weyna qaranka u tahay. In la helana dhalinyaro qurbaha ku kortay, ku dhalatay, in qarankooda ay matalaan, iyagoo heli karay dhalashooyin dalal kale horumaray ay ku nool yihiin oo ka fursado iyo wax walbaba ka wanaagsan dalkeena Soomaaliya marka loo eego xaaladda hadda waddankeena ku jiro oo dhanka isboortigan oo soo kabanayo, taasaa wax loo dhiga aan lahayn. 10-kan ciyaartooy ee xulka lagu soo biiriyey, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed dadaalka dheer ee u galeen in ciyaartooyda qurbaha jooga fursad la siiyo. Dabcan qaranka Soomaaliyeed waa loo wada siman yahay.
Siciid Soona oo ah wakiilka laacibiinta ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayaa Goobjoog ugu warbixiyey sida ay ugu hirgashay arrintan iyo sida ay u arkaan dhalinyarada loogu yeeray waajibaadka xulka qaranka Soomaaliya markoodii koowaad.
Dhammaan ciyaartooyda kasoo qayb gashay ee dibadda ka timi aad bay ugu faraxsan yihiin inay dalkooda hooyo matalaan. Markii aanu soo xulaynayba, waxyaabaha ugu muhiimsan aan kusoo xulnay waxay ahayd in qofku ciyaartooygahi uu ku faraxsan yahay in dalkiisa hooyo uu matalo.
Ciyaartooyda laga keenay Yurub waxaa ka mid ah Yunis Cabdirasaaq Faarax oo u dheela kooxda Tersil ee ka ciyaarta wadanka Norway. Waxaa dhalay laacibka hore kooxaha Madbacadda Qaranka iyo Horseed, iminkana ah gudoomiyaha naadiga Elman Sport Club, Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje. Gudoomiye Garooje ayaa howshan kaga mahad celiyey madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Xiriirka ayaa go-aankaas gaaray inay keenaan ciyaartooyda dibadda ka ciyaarta professionalka, maadaama aan ka qayb galayno ciyaaraha isreebka adduunka, in oo dhalinyarada Soomaaliya dibadda ka ciyaarta professionalka inay kusoo biiraan qaranka Soomaaliya si ay u caawiyaan. Marka anina farxada ay tahay wiilkayga oo u ciyaari jiray kooxda South End Division 1-ka oo waddanka Ingiriiska oo hadda ka ciyaara koox Trashly la dhahayo Norway, oo call up uu helay oo lagu wacay qaranka Soomaaliya. Aad ugu faraxsan yahay. Aniga family ahaan, sports ahaan, aad ugu faraxsanahay in uu ka qayb qalo wadankiisa uu gashto finaanada qaranka.